Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ee maanta soo gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid kusoo dhoweeyey maamulka degmada Waajid, saraakiisha ciidamada, xubnaha golaha deegaanka degmada iyo boqolaal ka mid ah shacabka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac markuu kasoo degayay garoonka diyaaradaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaa u xirnaa dharka hidaha ee dhaqanka Soomaalida ay caanka ku tahay. Dadkii garoonka kusoo dhaweynayay ayuuna mid mid u salaamay. Wuxuu wasiirka uu sheegay in socdaalkiisa uu ku qotamo uu kuurgelidda xaaladda baniaadamnimo ee halkan ka jirta degmada Waajid ee gobolka Bakool oo muddo go'doonsan. Gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf ayaa ugu horeyn qaatay kelmado kooban oo soo dhaweyna, isagoo wasiirka iyo wafdigiisa uga mahadceliyey safarka ay kusoo gaareen degmada Waajid si ay u indhaindhaayaan xaaladda halkan ka jirta.
Saasoo lamid ah hatana soo dhoweyntii hore la suubii jarito lamid ah waa geeka la suubii siisii ma dareemasan. Deegaankan deegaanku oo go'doon ew, mudane wasiir, maadaama uusu go'doon ayay hatana deegaan antaa baran dowladnimada iyo wanaagga iyo dowlad yeelanta antaa baran run ahaantii, sida oo lankii mas-uul ee kooyba markasta dareemahay adina dareemahayd. Marka wayba kalanaha ka dhawaaw deegaankiiu, degmadii Weejidu, deegaankeedan dhalatiw, deegaanadii oo Koonfur Galbeed adaha kujeedii qayb ku mid aw. Wayba kalena deegaankii ha ka dhawaaw. Dabcan deegaan go'doonsangu dad iyo isku dhibaataysanyin, nimankii eed go'doon saareen xitaa bilowgii lahmoodi iyo isbuucyadii lahmoodi xaaladiis eedan adagda. Run ahaantii dowlad markii ninkoyta una faraxaana, deegaanka dadka roogana saasaan ka faraxayan, saasoo lamid ah hatana kii faraxsanyin adiiba argahayd.
Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in socdaalkiisa Waajid uu ku qotomo uu kuurgelidda xaaladda ka jirta degmada Waajid iyo kulamo uu la qaadanayo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxa uu mahadceliyey qof walba oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa maanta ay ugu horeeyaan maamulka degmada iyo boqolaalka shacabka ah ee garoonka saacadaha u taagnaa.
Dhammaan dadka reer Waajid oo geeka sida sharafta leh indhawaay, sida milgaha leh indhawaay, sida karaamada leh indhawaay, oo guddoomiyahanka weynyi urada bulshada noocyadii shal duwan leh, eeda aan mahadsanin waana salaaminin. Salaan ku bacda, geeka ma hadeernay degmada Waajid oo degmadaana ee degmada una mas-uuliyaddii dadkan hayna kumid e iyo geeka hadeerni asbaabo unan koyni iyo walaa unan ka koynina hoob Ilaahay ero mayba ka faahfaahii doone kulamada hasooda hoob Ilaahay indiidna. Mayn mahadnagay guddoomiyaha oo sida quruxda badan, walaaltanimada leh, ixtiraamka leh, sii bulshada saniindhoayanga marlamaad mahadnage.